Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa ku jira macdan naadir ah, Maraykanka oo qiray in dalal ay Soomaaliya ku jirta ay yihiin mustaqbalka adduunka, Turkiga oo dayuuraddii labaad oo daawo sida u diray Soomaaliya, Ruushka oo Siiriya ku siray hannaan difaacireed ah oo aan saaxi u shaqaynaynin, Kim Jong Un oo muddo kadib fagaara ka soo muuqday, Trump oo sheegay inuu hayo caddaynta halka dhabtaa uu ka yimid cudurka korona, dacwad ka dhan ah danjire James Swan oo loo gudbiyey golaha Qaramada Midoobay, dadka deggan Maka oo 70% uu ku dhacay cudurka korona, booliska Sweden oo qabtay dad Sweden ku soo gelayay qaab aan abid hore loo arag, iyo wasiir isagaoo cunugiisa xambaarsan ka qayb galay shir iyo weliba hadalhayn badan oo ka dhalatay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Waa 2da Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waraysi dheer uu siiyey hay-adda cilmi baarista ku samaysa arrimaha argagixisada ee Competence Center ayaa ka hadlaya arrimo fara badan. CTC ayaa danjiraha weydiisay sida uu arko tartanka ay awoodaha waaweyn ay ugu jiraan guud ahaanba qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, qabyaaladda Soomaalida la degta iyo weliba dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Yamamoto ayaa yidhi: "Ma waxa ay kula tahay in ay dan ka leeyihiin Afrika? Iska ilow, dan kama laha. Waxa ay keliya ay doonayaan waa khayraadkeeda. Sababtu waxa ay tahay khayraadka waxa uu fure u yahay horumarkooda dhaqaale, gaar ahaana Soomaaliya. Waxa aan doonaynaa in aynu xasilinno si aysan u noqonin xarun argagixisa ama meel soo saarta qaxooti caalami ah, innagoo quwadaha waaweyn u sheegayna in aysan khayraadka ka dhammaysan amaba aysan ka wada dhuuqin qaaradda, waayo ujeedkoodu waa in aysan Afrikaanka khayraadkooda in badan ka faa'iidaysan." Geesta kaleetana, afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibraahim Kalin ayaa sheegay in Turkiga dayuuraddii labaad oo sida saanad caafimaad lagula tacaalaya cudurka korona ay u duulinaysa Soomaaliya. Dayuuraddan oo durba la sheegay in ay u duushay dhanka Soomaaliya ayaa sida agabyo isugu jira kuwa lagu baaro cudurka koroonaha, maasgarayaal iyo weliba agabyo kale oo asaasi u ah la tacaalidda cudurkan. Turkiga ayaa duulimaadkani noqonaya kiisii labaad oo uu Soomaaliya u diro tan iyo dilaacii durayga cudurka korona, waana dalkii koowaad oo sidaasi sameeya. Wuxuu 17-kii bishii Abril Muqdisho ka dejiyey agab isugu jiray maasgarayaal daaweysan, suudad gaashaaman iyo kuwa wax lagu baaro. Geesta kaleetana, ciidamada Siiriya ayaa cambaariyey waxgalnimada gantaalaha uu Ruushka sameeyo ee S kuwaasoo ay sheegeen in ay waxba ka qaadi laayihiin dayuuradaha Yahuudda, sida uu wariyey Afia Baro. Ciidamada Siiriya ayaa Ruushka gaarsiiyey in xitaa raadaarka la socda S iyo hanaanka dabxirka sameeya ee Pantsir S ay waxba ka tari la'yihiin gantaalaha kruuska ee Israa'iil. Hanaanada kale ee ruusameega ah ee daafaca cirka ayaa la sheegay in ayba yihiin dib u socod huban, sida S Osa iyo weliba Igra. Raadeerada shaqaynaya ee ay haatan Siiriya haysato ayaa la sheegay inay yihiin kuwa uu Shiinuhu siiyey oo uu isagu sameeyey, sida raadaarka fogaan aragga ah ee YJ iyo weliba hanaanka JYL oo uu weheliye LLQ oo isagu arkaa bartilmaamyada joogga hoose ku socda. Marka qura ee ay gantaalaha Ruushka wax u tareen waa marka ay wax ku arkaan raadaarada Shiinayska ah oo la sheegay in ay sabab u noqdaan inay arkaan dayuuradaha Israa'iil, taasoo markaa ciidamada Siiriya ka caawisa in ay si dhaanta u adeegsadaan gantaalaha Ruushka. Waxaana xalku haatan u muuqdaa in ay israacinayaan labadooda. Ma aha markii ugu horraysay hubka Ruushka wax u tari waayo Siiriya, balse waxa ay sidan oo kala dhacday xilliyadii Bacdiga ee 1960-kii ilaa 1980-kii, xilligaasoo ay Suufiyeedku hubayn jireen Siiriya oo dagaalo lagaga adkaaday kula jirta Israa'iil. Ruushka ayaa horey Israa'iil uga aqbalay in aanu Siiriya siinin gantaalaha difaaca cirka, balse waxa uu mowqifkaasi bedelay markii ay Yuhuuddu ay ka soo riday dayuurad basaas ah oo isagu lahaa. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa markii ay doonta haatan iska duqaysa xitaa caasimadda Dimishiq. Geesta kaleetana, Kim Jong Un ayaa dib fagaaraha uga soo muuqday markii ugu horraysay muddo 20 maalmood ah, sida ay soo tabisay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xarigga ka jaray warshadda samaysa qalabka bacriminta ee beeraha. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in dadkii ku sugnaa warshadda ay aad u farxeen markii ay arkeen hogaamiye Kim Jong Un. Kasoo muuqashadani fagaaraha ayaa ah tii ugu horraysay tan iyo 12-kii Abril, waxa ayna taasi sababtay in caalamka la isla dhex maro warar ku saabsan in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Wararka la isla dhex maraya ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ka baaqsaday Ka qaybgalka munaasabad sanad walba lagu maamuuso sanad guuradii ka soo wareegtay dhalashada awowgii uu ku beegneed 15-ka Abril 2020-ka. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqanin munaasabadda xuska awowgii, wayna iska muuqatay in uusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiya xaaladda caafimaad ee Kim, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah. Waxaa sidoo kale soo baxday warar kale oo sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay, balse ugu dambeyntii waxa uu fagaaraha ka soo muuqday maanta. Geesta kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii ugu hanjabay Shiinaha canshuur cusub, isagoo sheegay inuu arkay caddeemo muujinaya in cudurka korona uu ka yimid sheebaar ku yaalla magaalada Wuhan. Cudurkan ayaa waxaa la rumaysan yahay in sanadii tagtay uu ka soo bilowday suuq xoolaha lagu qalo oo ku yaalla magaalada Wuhan. Hase yeeshee, waxaa jira warar suuqeed sheegayey inuu ka soo baxsaday sheebaar sir ah oo ku yaalla Wuhan. Mar wax laga weydiiyey haddii uu arkay wax cadeymo ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in cudurkani uu ka soo bilowday macadka cudurka ee Wuhan, ayaa Trump waxa uu ugu jawaabay: "Haa, waan hayaa." Mar wariyaasha ay ku cadaadiyeen sababta uu taasi ugu kalsoon yahay ayaa Trump waxa uu yidhi: "Taasi kuuma sheegi karo." Trump ayaa isku dayaya inuu sida ay Shiinaha ula tacaalin dilaaca cudurkani ka dhigo arrinta ugu weyn ololihiisa dib u doorashada. Mar wax laga weydiiyey inuu nasaqi doono deynta ay Shiinuhu ku leeyihiin Maraykanka, Trump ayaa waxa uu ku jawaabay inuu taasi sidoo kale uu samayn karo. "Taasi waan samayn karaa, balse xitaa lacag kale oo badan ayaan ka qaadi karaa aniga oo saaraya canshuur dheeri ah," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Inkastoo bishii Janawari ay heshiis ka gaadheen dagaalkii ganacsiga, ayaa haddana weli saddex meelood laba meel canshuurihii ay isku soo rogeen Beijing iyo weliba Washington ay weli yihiin kuwa halkoodii jooga. Weerarka cusub oo Trump uu ku qaaday Shiinaha ayaa imaanaya iyadoo xog cusub ay muujinaysa in cudurka korona uu horseeday in 30 milyan oo qof ay ku shaqo waayeen dalka Maraykanka sababa la xiriira xayiraadaha la soo rogay. Shaqola'aanta iyo weliba dhaqaale xumada ayaa aad u wiiqaysa rajada madaxweyne Trump oo ka qaba in dib loogu doorto xafiiska doorashada dhacaysa 3da Nofembar. Geesta kaleetana, golaha isbadaldoonka Jubbaland ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u diray dacwad ka dhan ah ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qoraal ay golaha ammaanka u direen ayay ku sheegeen in tan iyo markii Swan uu madax ka noqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya bishii May 2019-ka ay luntay sharaftii iyo weliba aaminaadii lagu qabay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa uu sheegay in Swan uu ceersanayay danaha dhinacyo gaar ah, kuwaasoo horseeday dagaallo, islamarkaana ka hor imaanaya ujeedooyinka iyo weliba mabaadi'da axdiga ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo weliba xafiiska uu u dhaartay. Golaha ayaa sheegay in warqadii ka soo baxday xafiiska UNSOM ee 28-ka Abril ee lagu taageeray heshiiska Axmed Madoobe iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiintii kasoo horjeeday ay tahay go'aan uu ku taageerayo murashax ku guulaystay hanaan doorasho oo aan dhammaystirnayn oo dhacday bishii Agost 2019-ka. Golaha ayaa sheegay in Swan uu la saftay afar nin oo ay sheegeen in ay isku beel yihiin oo heshiis gaaray, isagoo iska indhatiraya 32da kale ee beel oo wax ka dega Jubbaland. Sidaasi darteedna ayay yidhaahdeen golaha, Swan hadda kadib lagama soo dhoweynaya deegaanada Jubbaland, waxaana codsanaynaa in laga qaada xilka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Geesta kaleetana, tijaabooyin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in heerka faafitaanka cudurka korona ee dalka Sacuudiga oo aad uga sarreeyo sidii marka hore la rumaysnaa. Ilawareedyo caafimaad ayaa sidaasi u sheegay wargeyska Middle East Eye. Sida ay ku warrameen saraakiil caafimaad oo Sacuudiyaan ah, ku dhowaad 70% dadka degan magaalada barakeysan ee Maka ee 2da milyan ah ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhacay cudurka corona, sida lagu ogaaday tijaabo magaalada laga sameeyey, iyada oo dadka aan loo kala soocin inay isku arkeen astaamaha cudurka iyo in kale. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ilaa iyo hadda laga diiwaan geliyey 21,000 oo kiis, halka ay dhimashadu tahay 157 ruux. Heerka faafitaanka cudurka korona waxa uu saddex amaba afar mar ka badan yahay tirada la sheeciyey, ayuu ilawareed u sheegay wargeyskaasi Middle East Eye. 2dii Abril, Sacuudi Carabiya ayaa bandow 24 saaca ku soo rogtay labada magaalo ee barakeysan ee kala ah Maka iyo Madiina, taasoo qayb ka ah dadaal lagu xakameynayo faafitaanka cudurka corona. Bandowga ayaa la khafiifiyey 26-kii Abril kadib bilowgii bisha Ramadaan, hase yeeshee midka Maka ayaa weli sidiisi ah, iyada oo Maka.
La saaray xanibaaddii ugu adkeed. Waxaa la rumaysan yahay in magaalada barakeysan ay tahay xudunta faafitaanka cudurka korona ee dalka Sacuudiga. Xajka sanadkan oo ku aadan bisha Julaay ayaa la rumaysan yahay in la joojin doono amaba wakhtigiisa lasoo gaabin doono. Geesta kaleetana, booliska Sweden ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen dad qaab cusub ku soo gelaya Sweden, iyagoo saaran saxiimad yar oo kuwa la buufiyo ah oo ay ka soo xadeen dhanka Denmark, taasoo ah kiiskii ugu horreeyey oo nuucan ah tan iyo markii Sweden ay soo rogtay in dadka la weydiiyo kaarka aqoonsiga tan iyo 4-tii Janawari, sida ay sheegtay Kim Hill oo booliska u hadashay. Ciidamada samata bixinta Norway ayaa markii ugu horreysay doonidan arkay isla markii ay ka soo baxday Denmark, gaar ahaana Helsingor, kuwaasoo wargeliyey ciidamada xeebaha ilaaliya ee Sweden, sida ay sheegtay Hill. Markii booliska Sweden ay ogaadeen deeto way qabteen markii ay ku soo xirteen magaalada Helsingor ee dalka Sweden, iyadoo labada nin uu midkood ahaa kii wax tahriibinayey, iyadoo sidoo kale lacag lagu qabtay. Labada nin ayaa kale ah 24 jir haysta dukumentiyo Norwegian ah iyo weliba nin kale oo aan dukumentiyo haysan balse 27 jir ah. Kooxaha u dooda xuquuqda qaxootiga ayaa dowladda Sweden ku dhaliilay in soo roogista kaarka aqoonsiga xuduudaha la isku weydiinayo ay sababtay in ay dadku hab halis ah ay ku soo galaan dalka Sweden, oo ay ku nool yihiin 9.8 milyan oo ruux, ayaa sanadkii tegay qaabilay 163,000 oo ruux oo qaxooti ah, taasoo ka badan dal kasta oo kale markii la eego inta ku soo aadaysa milyankii. Balse tan iyo 4-tii Janawari markii la bilaabay in kaarka la isweydiiyo, waxa ay 10,000 oo toddobaadkii imaan jirtay Oktoobar iyo Nofembar ay hoos ugu dhaceen 1500 oo ruux. Ugu dambeynna, sawir laga soo qaaday wasiirka waxbarashada dalka Sierra Leone ayaa baraha bulshada hadalhayn badani ka dhaliyey kadib markii uu shir kaga qayb galay isagoo dhabarka ku sita wiilkiisa yar. Monina Senga oo ah wasiirka waxbarashada dalka Sierra Leone ayaa qaab muuqaala uga qayb galay shir, waxaana wasiirka xilligaasi uu shirka ka qayb galayay dusha uu ku xambaarsanaa wiil uu dhalay oo 10 bilood dhalan. Wasiirka ayaa tallaabadan uu qaaday ku sheegay in ay tahay mid wanaagsan oo la doonayo in ragga kale ay sameeyaan. Waxa uuna tilmaamay in ay muhiim tahay in ragga ay caawiyaan xaasaskooda marka ay guriga joogaan. "Waxaan leeyahay saaxiibo badan oo aan weligood xafaayadaha ka bedelin carruurtooda, carruur badan ayayna leeyihiin, mana fahamsanaa sida ay arrintaasi suurtagal ku tahay," ayuu yidhi wasiirka waxbarashada Sierra Leone. Sawirka laga soo qaaday wasiirka shirka ka qaybgelayay isagoo cunugiisa dusha ku xambaarsan ayaana hadalhayn badani ka abuurtay baraha bulshada, waxaana dadka inta badan ay u muuqdeen kuwo aad u taageeraya tallaabada uu qaaday wasiirkan. Ragga ayaa inta badani u badan kuwa ka faana caawinta xaasaskooda marka ay guriga joogaan, haba u badnaadaane ragga magaca leh sida siyaasiyiinta iyo ganacsatada, balse waxaa sidoo kale jira rag badan oo xilli walba gacan siiya xaasaskooda lana haya carruurta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.